Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniina u diray xaasaska rag ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu ku nool magaalada Baydhaba in muddo 2 maalmood gudahooda ay uga baxaan. Gawaari lagu soo xiray mikrofoono waaweyn ayaa lala dhex wareegay xaafadaha ku yaala magaalada Baydhaba oo dadka loogu sheegayo in xaasaska Al-Shabaab ay isaga baxaan magaalada, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Dadka deegaanka qaar oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in durbaba shalay qoysas qaar laga barakiciyay magaaladaasi, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay weli ay u xayiran yihiin badeecadaha ganacsi ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee gaari jiray magaaladaasi Baydhaba. Badeecadaha ayaa waxaa ka mid ah raashinka iyo shidaalka Koonfur Galbeed ee gaari jiray magaaladaasi. Tallaabadan ayaa la sheegay inay la xiriirtay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xirxiray ganacsato iyo maamulayaal iskuul oo uu sheegay in ay la macaamileen ururka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wacda ku maray in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ka amar qaadata kooxda Al-Shabaab. Go'doomintan ayaa dadka ku nool magaalada Baydhabo ka dhigtay in ay waayaan sahay muhiim ah muddo ku dhow toddobaad. Hase yeeshee, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in laga badbadiyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Sarkaal dhinaca amniga oo ay idaacaddu la hadashay ayaa waxa uu sheegay in magaalooyin badan oo ku yaala dhinaca iyo deegaanada Koonfur Galbeed ay horeyba go'doon ay ugu jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey go'doominta Al-Shabaab ay geliyeen magaaladaasi Baydhabo, iyadoo hadda ay dowladdu ay wado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.